Mujtamaceennu waxa weeyaan inuu noqdo mid isku dheelitiran. Waxa uu xoogga iyo carcarta iyo rajada iyo hanka dadka oo dhan dhismaha waddanka waa u wada baahan yahay. Nin waliba kartidiisa, aqoontiisa, daljacaylkiisa, ummadda uu la nool yahay wax u tar iyo diintiisaba waa loo baahan yahay, haween iyo ragba. Tartankana waan wada galaynaa. Waxa weeyaan isriixriixa haweenka ha la riixo, ma karayaan, naga daaya, sidee noo dhex fadhiisan gabadhi, waxaas oo dhan ayaa dhiiggeenna ku jira. Inaan ka safaynaa dee loo baahan yahay. Kelideenun ma nihin, kelideenun ma nihine. Dadkaa aan yacni wax aan afkooga barannay iyo faranjigaasiba uu iska leeyahay cudurkaasoo waa laga kari la'yahay xitaa afkiiba. Rendre hommage buu odhanayaa. Waa maxay rendre hommage? Rendre hommage waa nin baa ku dhex jira, dee homme baa ku jira. Markaa dee procureur bay tiri gabadha haddeer toolo. Procureur ma e baa raacinaysaa mise waa kelideed bilaa r? Auteur d'un livre baa la odhanaya, ya, ou d'une pièce de théâtre. Ma nin baa mise waa naag? Lama garan karo. Afkii baaba sidan u samaysanba oo kolkii horeba iska diidayey dumarka. Waxaasoo dhan hadda afkeenna kuma jiro, lama kala garanayo. Waa macallin iyo macallimad weeyaan. Dadaalkaasi ma aha ku yar, ku dad lagu eryayana ma aha, ku dad wax laga qaadanayana ma aha, waa ku dalka lagu dhisayo.
Waa maalintii,
waa maalintii,
waa maalintii,
waa maalintii haweenka dunida meel kastaba adduunyada maamuus lagu xusaayey weeyaan, lagu xusaayey weeyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.